Xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta laga daafuray adeeg caafimaad oo bilaash ah oo ay ka faa'iidaysanayaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana adeegan caafimaad ee bilaashkaasi ka kaashanaya wakaaladda biyaha ee Burco iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyadoona ay ka faa'iidaysan doonaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wakaaladda biyaha ee Burco. Waxaana adeegan caafimaad ee bilaashka ay ujeedadiisu tahay sidii loo ogaan lahaa caafimaadka shaqaalaha ka howlgala wakaaladda biyaha Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maariye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, Sakariye Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale Doctor Nasra oo ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyagoona shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wakaaladda biyaha ee Burco kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan adeegaasi caafimaad ee bilaashka ee loogu talagalay in lagu ogaado caafimaadka shaqaalaha ka howlgala wakaaladda biyaha ee Burco.
Wakaaladda biyaha Burco iyo wasaaradda caafimaadka iskaashanaya waxay isla go'aamiyeen in shaqaalaha wakaaladda, maadaama aynu ka shaqaynayno tiirkii ugu muhiimsanaa nolosha oo ah biyaha, in la iska kaashado shaqaalaha caafimaadkooda. Innagoo awalba aad ugu dadaali jirnay keena xanuunsada iyo marka shaqaalaha wax ku yimaadaan iyo dhakhtarkana toos loo lahayn xidhiidh, iminkana waxaa la go'aamiyey in laga sii dadaalo. Haddii Ilaahay ka dhigo, wasaaradda caafimaadku iyada oo dhakhaatiirtan inoo soo dirtay iyo qaar kaloo inoo iman doonaba, labada casho ama saddexda casho soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo, waxay inoo samaynayaan baadhis caafimaad oo guud shaqaalahoo dhana. Maanta haddii Ilaahay idmo waxaanu ka bilaabaynaa inta xarunta kusoo hadhaysa. Berrina haddii aynu ka gaadhsiin karayno labadaa qole ee kale dibadda u baxaya, farsamada iyo shaqaalaha rugaha ayaynu samaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan idiin sheegaynay taasi waa qodobka koowaad. Ta labaadee kale, dee hawl culus baynu wadnay oo dadaal badan oo magaaladeenna dhan aad arkaysaan halka ugu muhiimsan iyo shaqada ugu weyn ee waxa u haya wakaaladda biyaha Burco. Waxaa loo baahan yahay shaqadii aynu haynay inaynu ka sii dadaallo. Sida aad u wadaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waan idiin ognahay inaad dadaalkaa ka sii badisaan oo aad sii laba jibaartaan oo ay ku dadaashaan sidii ay ummaddeennuna biyo wanaagsan u heli lahayd, innaguna aynu shaqadeena uga soo bixi lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Tii ay tahay danayn inaanu idiin nimaadno maanta, aan danaynayno shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba, inaanu ka soo war doonno caafimaadkoodii, kala warqabno wixii markaa aanu soo helnay ee shaybaadha dawo-ah, la garab taaganahay, dadku ay ishubiyaan, caafimaadkooda hubiyaan, oo dee ah mas-uuliyad qof walba muwaadinaba saaran, si khaasana wasaaradda caafimaadku maaragtay ay isaga xil saarto muwaadiniinta inay caafimaadkooda ka warhayso. Waxaan farxad inoo ah oon rabaa inaan aanu halkan idinka sheegno oonu sidno in baadhitaan qofku iskiisu baadhayo oo isagu intuu qaato isbaadhayo oo hubinayo caafimaadkiisa, welibana HIV-ga, anoo danaynayo caafimaadkiina oo quruxdaa idinka muuqata doonaya inaan waxba iska bedelin, oo qof walbaaba qurux badnaado, caafimaad qabo, ehelkiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa u noolaado, u qurux badnaado, ummadda kale maaragtay ku hareeraysan ay ka badbaado oo ay kala badbaadaan, inaan isbaadhno. Innagu unbaa ah dadka dide ee xanuunada kala takoore ee nidhaahna kaasi TB buu qabaa oo waynagu qufacaya, waynu ka qaadaynaa. Kan weliba dee TB da qufacaaba lagu kala qaadaayo, waaba rune, nin kastoo dee dawo oo dawowdo oo ay baxdo, laakiin dee kaan qufacna kaga qaadi maysid, candhuufo iyo cuntaada wadaagtaana kaga qaadi maysid. Saaxa anagu dee iminka dhakhaatiir baanu nahay, habeen iyo maalin, inta maalintii habeenkii de intaan guryaha ayaga joogno mooyaane, inta kale waxaanu la joognaa, wax la cunnaa, iswaraysanaa, wada fadhinaa dad HIV la nool. Noogamana duwana inaanu qofka maaragtay aanu qabin oo kale iyo annaga waxba inaanan ku kala duwanay ma haysano. Marka screeningka iyo inuu qofku xaaladiisa caafimaad ogaadaa waa wax muhiim u ah qofka bulshada la nooliyayna qof muhiim u ah.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland.